Waa telefoonka lana iska damiya.
Tooshka ruux u hayay baa ka damiyeyba, ruux xaasid ahaa la joogaba.
Waryaa.
Haa, ku qaba haa.
Wax walba lagama hadlaniyo qofaalo. Marka dambe waxaan ka baqaaniyo inaad iska ballaarisadi xaaskiisa ag fadhiisa niyo istajiniyo.
Dee si fiican ugu qabato, ku qabadhe.
Maxaa tiraa qofaala sadaqa run ma sadaqa run qofaal maanta?
Markaa u tagto maskiin waa.
Oo Qolkayga wallaahi oo bilaahi qolkayga fiiri. Shalay gabadh baa waxaan 100 gabadh oo gabdho ku siiyeen. Saddex ruuxaan shalay caawiyey, min kontara min 100 ahaa yaa dad siiyeen.
Marka Tiimka caawinta ma soo gashay?
Intay isoo koreen.
Maasha Allah.
Caawin ma soo gelinay dee, marka ruux iisoo koro onkiis ruux baa dhahay waan siinayaa.
Xay ii kaadi marka. Haye, waxaan haysanaa 30 pound, 30 pound aan haysanaa iyo $6. Haye, yaa ku darsanaya? Aaba Soomaaliyeed lugta ka go'an tahay waaye. Ninkan waa nin iska shaqaysan jiray, luguu ka go'ay, wuxuu haystaa saddex caruur ah. Waxaan rabnaa bisha Ramadaan raashinkii 70-ka dollar aan bixinayna inaan halkan ku siino. Yaa ku darsanaya? Yaa wax ku darsanaya? Yaa wax ku darsanaya? 40-kii pound ah $50 ah, 40-kii pound ah $50 ah. Meeqaa ka dhiman markaas leedihiin? Only $25 ka dhiman 50-kii dollar. Haye, kusoo darsada insha Allah, kusoo darsada. Hal halka, laba labada, shan shanta way kala istaagtay bahashu. Aabbahan hadalkiisa dib ha ugu soo celiyo. Dadka gadaal ka yimid iska dhaadhici, u sheeg, waxaad u sheegtaa dhibka ku haysto, qofkaad ahaan jirtay. Bal hadal, bal aadbo.
Ahay nin injineer ah oo maadey muriid oo Gaalkacay oo Xamar kasoo tagay ee dagaalada markay bilaabeen kasoo qaxay oo 35 sano oo hadeer Gaalkacyo ku nool ayaan ahaa oo shaqaysanaya ayaan ahaa. Bisha soonka hadeer aan soo dhaafnay soonkiisa hore ayaa lugta micnaha iga go'day. Galmudug Hospital ayaa lagaga jaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, lugteedana hadda waa ku nabad qabaa, alxamdulilah. Ayaana lix caruur ayaana ii joogta, saddex wiil iyo saddex gabdhood ayaa ii joogaan. Anaana aabbo ah. Midka wiilkeyga midka ugu weyn 15 sano jiraa, midka ugu yarna wuxuu jiraa 8 sano, kan kalena wuxuu jiraa 10 sano. Waxay cunaan iyo waxay cabaan anaga igu tiirsanahay. Nin shaqaysanaya ayaan ahay, anigana amarkaas ayaa igu dhacay. Alxamdulilah, dadka walaalahayga muslimiinta ah bisha soon farligeeda waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan.
Marka xanuun ma jiro, cudur ma jiro, baahiyaa jirta maadaama xooggii aad ku shaqaynaysay kaa fadhiistay.
Waa iga fadhiistaa, baahiyaa jirta.
Laa ilaaha laa ilaaha illa Allah. Waa ka xumahay, sorry. Aabbaha Soomaaliyeed aan u jawaabno, raashinka bisha Ramadaan aan u dhigno. Waa curyaan, lug buu ka go'ay. Anna dadka curyaanka $2 waxaa iisoo diray 39 yaabay.
250 crown waxaa lagu diray Swiss.
Allahu akbar.
Yaa crown.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka dollar intay taa u sheeg dadka.
$15 waaye, $15 waaye, $15 waaye. Halkaana hadda waxaa buuxsantay $15, 15, 15, 30 aan saasaan ku haystaa. 30 aan haystaa, ilaa $30 iyo £30 aan haystaa hadda. $30 iyo £30 aan haystaa, $30 iyo £30 aan haystaa. Yaa ku darsanaya marka? $30 iyo £30 aan haystaa. Yaa ku darsanaya? Haye, £10 haddaa heli lahaa $50 u noqon lahayd. Haye, £10, $10 haddaa heli lahaa $50 ay noqon lahayd. Halkaas 50 aan ku xiri lahayn. Haye, 15 aniga aan haayo iyo 15 oo Swishka lagu diray.
30, 15 adaa hay, 15 Swisska lagu diro. Maxay isku tahay intaas?
$30.
$30.
Ilaa 30 kale oo pound oo halkaas taallo.
Meeqay isku noqonaya?
Poundka wuxuu yahay maqa marka laisoo diraan ogaanaya. Waa inaad khatar wacaa sarifka la fiiriyo.
Makuu fiiriya?
Ii fiiri, yes. Maxaa kaloo ka shaqeynaaba? Already raashinkii $70-ka hadday gaartay, waxaan rabnaa goosaaraan rabnaa oo bishan uu uga baxo. Goosaarta 30 kale aan saarno, 70, $100 aan buuxino, $100 aan buuxino. Nagama istaahilo Laakiin bacdil Ramadaan, maadaama culays badan afurin jirto, ha iska afuro, ha iska cibaadaysto, cudur iyo xanuun ma hayo. Insha Allahu tacaala aabbahan mar kalen soo celin doonaa, aan si fiican uga farxin doonaa, la sheekaysan doonaa. Waa aabba Soomaaliyeed, injineer ahaa, shaqaysan jiray.
58, $58.
$58 isku noqonaya kulli.
Soddonka.
Yaa.
Baan soo ma jirto.
Ha.
Waa $38.
Waa isku naxay.
$8 aan ku erno.
58 aa tiri kuwa laakiin.
Ah, waa qalda marka.
Ha. Marka 38 iyo 30 waa $68 waaye.
$8.
Buuxiya toddobaatanka. Toddobaatanka waa raashin fuul ah waaye. Toddobaatanka waa raashin adeeg waaye. Ilmaha la haystana waa lix. It's not easy. Horta 100-ka dollar aan bixino, 100-ka dollar aan bixino, 100-ka dollar.
Soddon ka dhiman markaasi soddonka buuxiyo boqolkii maahano, 35 aa ka dhiman.
68 markay tahay, iska 65 iska dhe, 65, $35 ku dara, $35 ku dara.
Shan aa ka dhiman.
$35 ku dara, $35 ku dara. Intaan inuu qaato ma ahayn, aabba Soomaaliyeed waaye. Saddex qofood oo min 20 durta bis ama shan qofood aa ku filneed. Aan ku soconno hal halka, kama maarmo, kama maarmo. Reer Muqdisho, reer Soomaaliya, tuulo kasta ka joog, gobol kasta ka joog, degmo kasta ka joog.
30, 70-na afurka oo 30-na koosaarta.
30-na goosaartiisii waaye, haa.
Haa, intaas u sameeya, masha.
30-kana goosaartiisa waaye. Annaga $70 aab waxaan ku bixinaynay familka dhan, qoyska, raashinka maaragtay, burka, bariiska, sokorta, baastada aa loogu soo adeegaya, ma fahantay? 25 kilo bur, 25 kilo sokora, baasto, bariis, kartoon baasta, caag saliid ah, qababacdaas oo dhan $70. Waxaa kuu soo haray $30. $30 waxaan kaa rabnaa goosaarta islaanta u dhiibay. Adigana cibaadayso, salaadaada duko insha Allahu tacaala. Dhib Ilaahay kuuguma keeno kale. Markii Ramadaan laga baxo, ciid laga baxo, noo imow insha Allahu tacaala, okay?
Maasha Allah, maasha Allah, maslaxo, maasha Allah.
Ha, meeqa bilaa hoos joogta ay tiri?
Yaa.
Weligaa qol maada korin?
Ma weli qol maan korin, laakiin wiil oo mar oo i caawiyey oo habeen oo Cabdiqaadir la dhahay oo i caawiyey waa jirta, oon dhahay micnaha walaalow caawa gaajeysanahay, bal niyo cararka ciyaalkan waa iga fadhiyaan oo jawaan ii keenay. Isla marka maalinta labaadna oo wiil oo ii soo diray waa jirta, oo isana oo micnaha oo raashin noo soo diray oo 200 wiilka 100-kan oo dollar ee wiilka ugu adeeg odaygii oo habeenka dhexaas oo qiilaa aan arkayay.
Maasha Allah, xaqa u leedahay abba, ka badan wax leedahay xaq, waxaas waxba maahan. Annagana waa noo timaada haddaan raashinan ku adeegayna insha Allah abo. Haye haye, aan buuxino, aan buuxino. Ilaahay hadduu lixdaada lixaad ku siiyey, aabbaha Soomaaliyeed caawi, iska garab istaag, waxba kaama dhibayso oo wallaahi. Maasha Allah, Hodan waxay soo durtay 20 pound. Allahu akbar. Katarina, 60 pound meeqay noqonaysaa? May 30, 50 pound meeqay noqonaysaa, Katarina? 50 pound iyo $30 haysanaa. 50 pound meeqay noqonaysaa, Katarina? Soo fiiri intaa kusoo qiimaysaan diraya anige. Hayaa, ku soconnaa, ku soconna, insha Allah ku soconno. Allaha garabkiina ha galo. Aabbaha Soomaaliyeed aan caawino, aan garab istaagno. Ruuti, ma maqlaysaa? Ii kaadiya intaa ka waaya.
Waxaa kuu soo dira, fiiri, waa 64.
Doolarka iyo boonka kolkaa waxba isma dheeree, waxa uma dhexeeyaan yaa.
U dhexeeyaan 14 aa udhexeysa, maxaa 14 dhan udhexeysa?
Wax badan, wax badan ma ah.
Wuu ka badan yahay.
Adduunka sentiga lagu xisaabtama. Hadda aniga senti company dhan senti laga siiyo, hal senti. Sheerarka qaarkood hadda hal senti laga siiyo.
14 dhan maa dheedheela.
Aa jira ahay.
Dukaan dhana ka waran ta tagtay, santi kaa dhimaya adoo 300 wado. Ah, santi bes kaa dhimaya yaa 299 iyo
Anaa hal karoon laygu soo celiyey ayadoo layga qaadayo koob iyo labaatan kun.
Wallaahi lagaa qaaday.
Fiiri, 2,000, $2,100 noo dhiibayo hal karoon oo $1 ka yar oo hal senti ah
Aa la isku
aa laygu soo celiyey. 21,000 ood waaya lacagtaan dhiiba, 21,000 aan dhiibaya, hal senti la ii soo celishay.
Heer intaada inay badan tahay is lacagta inay isbuuxiso meesha lacagaa shaqeyso, lacagoo dhan santi isku tegi waa.
Lacagtu santii ka bilaabataa. Maxaa qortay marka? Waxaana ii soo dirtay aan fiiriya balkaadi. Okay.
Haddii kuusoo
$64, haa, $64 loo geeyey 30, $94. War $10 u baahanaa niyo, weliba $15 u baahanahay walaa xawaaladiisa. Only $15 bis. Haye, dafaar xaggiisa waxaa jirto laba 20 iyo 10. Jazaaka Allah. Ku socda guys, guys, ku socda. Waxa uma dhinno hal qof oo $10 iska soo goy ma weyne. Hal qof oo $10 iska soo quuro aan helno insha Allahu tacaala. Aaba Soomaaliyeed waa bil Ramadaan, waa bil barakaysan, waa ka faa'iidaysan insha Allahu tacaala. Yaa ku darsanaya lambarkaas sadaqada ku darsada insha Allah. Aabaha Soomaaliyeed ee lugta ka go'an, ee shaqaysan jiray, ee injineerka ahaa, ee lixda carruurta haysto, bisha barakaysan ee Ramadaan hadda waxaan haysanaa $90 lacag gaaraysa haysanaa. $10 qofkii ku darsado $100 ay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Aan ka farxino si Ilaahay nooga farxiyo. Howlihii annaga aan haysano dhan aan joojinay markaa asaga aragnay 100 qofood oo Ramadaanka aan afurin aan joojinay, maadaama aabbahan xoog gale oo shaqaysan karin maanta. Ilaahay xoog uu siiye, fiiri, mana shaqaysan karo maanta, lugaa ka go'an. Maasha Allah, abo wuu ku farxay wallahi. Weligaa qofka bini aadamka ay walaalka ah farxadiisa laga shaqeeyaa. Magacaagi muxuu ahaa?
Maadey Muridi.
Maadey, guuleyso, guuleyso Maadeyo, Maadeyo, guuleyso insha Allah, guuleysanay. Waxba kaa maalaabaa, adduun waa kusoo raaxaysatay, waxba kaa maalaaba. Haddana waa ka baxay waxaan saas ma ogido.
Waa ogsanaa si fiican.
Nin wax fahansanaad tahay, war iga sii maalmahaaga qurux badnaa, war iga sii Maadeyo.
Maalmahayga qurux.
Farxadihii kusoo mar maxaa ka mid ahay?
Waxaa ka mid ahay anoo Ceelgaab joogo oo Ceelgaab dadka ugu dambeeyay oo soo carar ayaan ka ahay, oo waxaan ka xamaalanayay Afridoodka ayaan ka xamaalan jiray. Waagii hore biiska shitaabo ayaan wada jiray, kuryarigii waagii minishiibiya dowladda.
Kuryeeriga minishibid baa wada jirtay?
Kuryariga ilaa biiska macmacaanka, biiska macmacaanka ku akaay, macmacaanka macmacaanka
Marna wuxuu aadi jiray suuqa xoolaha iyo Ex Control Balcad.
Shitaabaha maya, shitaabaha oo kaas maya, kaas micnaha shitaabaha Balcadka baabuurta weynka ayaa aadi jirtay. Laakiin Xamar baabuurta oo shitaaba ayaa la dhihi jiray ilaa Xamar weynaan kasoo rari jirnay Afridoodka. Waxaan ka jiray Xaaji Gaabo, macmacaankaan ka jiray.
Kuryeeriga dowladda miya marka?
Haa, kii dowladda minishibiyo. Marka dambe haddana waa la raray, waxaa la geeyey saldhiga oo dhahay saldhiga oo micnaha oo kii oo xanaanaha xoolaha meesha ahaa jirtay.
Haye, saldhigga dhexe.
Haa, xanaanaha xoolaha la dhihi jiray magaciisa ayaa
Saldhig bari, saldhigga bari, saldhigga bari.
Marka dambe haddana waa lasii durjiyey, haddana Xoosh, haddana Xoosh ayaa lasii geeyey. Intaas waa soo adiga waa soo baashaalay adag.
Kuryeerigaa wadi jirtay marka adima daro maahayd?
Yaa darawal ahaa, am darawal haa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kala cararkii waa soo cararnay.
Markaas minishibida ka shaqaynayso daroolka ahayd, islaantaa ma kula joogto, ma qabti?
Maya, islaanta markaas ma jirin, micnaha nafkii micnaha baby ahay.
Baadiya jirta, baadiya jirta markaas iyada.
Maya, iyada qof yar waaye, qaxaa la iyada nafkeeda. Markaan oon soo sagaashameeda aan soo ordna kadib haddana aan Gaalkacyo isku guursanay.
Tan marka haddaba hadda gadaal maa laga dhalay tan? Dagaalada maa dhalatay?
Kuwii hore loola qaxayna, ilmihii hore loola qaxay, taas waa la kala lumay dadkaas.
Marka tan hadda aa qabtid ilmihii gadaal laga dhala waaye.
Waa dadkii, waa naagihii gadaal dambe waaye, kuwii hore, tii kuwii hore.
Jaanisa ku heshay, jaanisa ku heshay.
Ha, jaanis aan ku helay, ha, jaanis aan ku helay.
Maasha Allah, ku soco.
2000 ayaan guursaday, alxamdulilah. Waa ii dadaashaa iyada, alxamdulilah. Waalidkayga camana ii naqatay, lugtaa liiga gooyay ilaa hadda.
Nimca la hadal horta.
Ilaa
Nimca la hadal lacag.
Nimca, asalaamu calaykum.
Alaikum salam.
Wax maa lagu darsanaysaa baayo sadaqada?
I did already.
Yaa baayo?
Waan kuu soo diray already 10 pound.
Haya baayo, gabadhii oo Katariin u dirtay miyaa?
Mami, I sent it to you. Adaan kuu soo diray.